Asalaamu calaykum. Waxaa ku suganaya dalka Malaysia.
Soomaali Maxmed waa u jeediyey wiilkan walaalkana safaaradda Soomaaliya wax sidaan u galay. Ma fahamteen? Wuxuu tagay safaaradda Soomaaliya, wuxuu kasoo goostay warqadan private document.
Sidaa title ku aragteen kore ciwaanka ah mise muuqaalka hore hordhaca ku arkeysiin, waxaa jirtay wiil Soomaaliyeed oo da'yar ah oo dhalinyaro ah, jooga meeshu micnaha nin rag ah oo qiimo badnaa, in la celcelo loo oosiyo. Taasi micnaha waxaa sababtay burburka micnaha iyo dhibaatooyinka dalka jirto, in dhalinyarta qaarkood ay tahriibaan, qurbaha markay aadaan micnaha dhibaatooyin aad u fara badan ay la kulmaan, sababto ah tan micnaha wadanka uga tagayaan iyo tan meeshii aadayaan micnaha aad bay u kala fog tahay. Maalin hore ahayd markii dalka Mareykanka sheekh lagu dilayay oo dhibaatada arta ka dhacday, nin wadaad ah oo aada u qiimo badan, micnaha dhalinyar fara badan iyo micnaha dadka islaamkana sharciga islaamka barayay in la dilay, ilaa haddana micnaha cadaalad u helin. Taas waa ogeyn. Waxaa kaloo ayadana soo martay in wiil micnaha keliyaha lagala baxay, waan soo aragnay ayadana taas ayada ah. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in dalka Malaysia ay ka dhacday in wiil Soomaaliyeed oo travel document, waxa la warqadaha wadada lagu mara hagaajisanayay, in dhibkaa aragti loo geystay. Wiilka micnaha waxyaalaha uu ku oonayay ee inuu ooyo sababto waxaa ka mid ah in ninkii micnaha safaaradda dalka Soomaaliya u joogay in micnaha uu dhibaatada u geystay. Haddii micnaha dal kale qurbo aad joogto, aad rabto micnaha inaad micnaha aad hesho inaad dalkaa usoo laabato mise dalka waa ka baxdo meesha ayada aad joogto, warqadaha la hagaajisto, si inay micnaha warqad kasta ay tahaybo, hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto in sharci xitaa aad raadsato, iska daaya sharci adaar micnaha ah, iska daaya travel document, micnaha go back to iyo wadanka u laaban lahayn baa loo diidan yahay. Taasi horta aad baa ani ahaantii shakhsiyan ahaan uga xumaaday in micnaha wiil Soomaaliyeed laga yaabo inuu wax soo bartay, la rabi maanta in micnaha la garab istaago walaalkaa ah, in adigoo micnaha matalayo micnaha qaranka ah safiir, haddana aad dhalinyarta ku oysisaan, aad bay u xun tahay. Marar badan bayna soo martay. Tan kaleeto, qofka micnaha markuu doorasho micnaha uu soo gelaya mise positionka asaga u tartamayo, inta badan waxaa dhacdaa in uu la garab istaago, Soomaali ahaan lagu taageero. Markii maanta qof Soomaali ah oo wadan qurbo wax ka soo galo, waan sheegnaa oo maanta dhan magaciisaan haynaa camal, ma dhehno camal qabiilkee waaye, ma dheheno. Laakiin qofka markuu micnaha jagadii positionka asaga u wareegay markuu uu tago, wuxuu iloobayaa micnaha wixii loo doortay mise meesha wuxuu u yahay micnaha ayuu iloobayaa. Taasi micnaha waxay sababtay in dii maanta meel la aragtay oo dad ajnabi ay turan yihiin in qof walaalka aad ka dacwad mise uu kaa oosiyo kaleeto. Wiilkii markuu live soo galay uu hadli waayo. Midda kale, adduunka micnaha wuxuu noqday social media. Waxaa arkaysaa in wiil Soomaaliyeed markii dhibaato qof mise hooyo Soomaali dhibaato micnaha loo geysto in micnaha ay social media soo aado. Sababta maxaa waaye? Social media micnaha waa meesha kelix ee qofka walaalkaa micnaha dhibaatada u sheegan karta noqotay. Sababtoo ah waxaa arkaysaa haddii hadda qofka Soomaaliga ah, ninka safiirka meesha u joogay Soomaaliya u joogay, haddii uu maanta dhibaatada wiilka inta u sheegto uu xalin lahaa, social media ma imaadeen. Laakiin markay dhibaatada ku dhacday, cid kale u dacwana ma jirto, waa inuu social media soo fadhiisto oo arrintaa uu ka hadlo waay. Marka horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaana qowmiyad markii xag loo fiiriyo aad u yar, haddana 100% dad islaam haddana ah. Haddana waxaan u malaysaa xasnimada inay aad noogu weyn tahay. Xasnimada micnaha waa laga daarmay camal, diinteena lagu sheegay qofka xasidka wax ka xun ma jiro dunidan weyna arkaysaan. Waxaan leeyahay horta aan rabaa inaan dardaaran halkan aan ka siiyo Soomaalida meel walba ay joogaan, ninka walaalkaa u naxariiso. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa: "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih." Wax adiga jeceshahay walaalkaa la jeclo. Marka waxaa u malaysaa in xitaa xadiisyadii micnaha in la beeninayo, in walaalkaa aa xisdo. Laga yaaba meesha ayada inay shan qof ay ku joogaan Soomaali ah oo kan lixaad safiirka u yahay, haddana walaalkiis uu xasdayo. Arrinta ayada in micnaha social media wiilka asaga uu ku ooyo aad baan u xunnahay. Waa wax micnaha aan jecel lama ahan in la dulmo, waa la dulmay. Xaq buu leeyahay ninka asaga ah, waa in micnaha xaqiisa u helaa. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan kala hadlo dadka micnaha madaxda ah ee meesha geysteen ninka asaga ah ee micnaha arxan la'aanta ah.
Dhalinyarta saa uu micnaha u gumaadayo, dhibaatada u geysanayo, hooyooyinka Soomaalida ku oonsiinayo. Tan micnaha haddii maanta lagu hortagi waayo oo aan ka dhidhin waan oo aan ka hadli waan, waxaa dhacaysaa in hooyooyin fara badan, dad xanuunsan micnaha medical ku socdaan, in micnaha ay warqadaha heli waayaan, sababtoo ah qofka travel documentida micnaha uu ku baxayo waa wax muhiim u ah, waa si kasta ay noqoto, because sharci ma lahan. Waxa kaliya aa ku bixi karta micnaha qofka hadduu sharci leeyahay oo baasboor lahaan lahaa, maanta wiilka isaga ah meesha ruu aadi lahaa, laakiin ma sharci ma lahan. Marka waxaa qasab ku ah in warqadda ayada u helo. Asaga waa dhalinyaro, laga yaabo in micnaha uu joogi karo wad meesha ayada ka shaqaysan karo, laakiin qof medical ku socdo, xanuunsan oo sakaraad ah, yaa beri arrinta ayada ay qabsanaysaa. Waxaan dowladda ugu baaqayaa meel walba ay joogaan iyo si walba micnaha maqalkii iyo muuqaalku soo gaarayo arrinta ayada in si naxariis lah micnaha looga hadlaa, ay uga hadlaan ninka Soomaaliyeed ee dhibaatada geysanayn, in micnaha dowladda, maadaama ninka meesha ay geysatay uu ahaa nin Soomaaliyeed oo safiir ah, islamarkaana micnaha matalo qowmiyadda la yidhaha Soomaali, haddii uu dadka walaalihiisa ah haddii uu sabadgelinaynin, haddii uu xalin karin dhibaatada meesha taalo, waa in position uma qalmo, in qof u qalmo in la keenaa. Ma garina camal ani maanta ma dhahay qofkaas wiilka asaga qabiilan ku taageersan dhahay, laakiin waa baahida micnaha ka muuqata ninka asaga ah ee islamarkaana sababtay inuu u ooyo ayaa ah tan halkan isoo fadhiisay aan halkan uga hadlayo. Dhibaatooyinka micnaha qurbaha dhalinyarta joogaan aad ba soo badanayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan baaq oga diro dhalinyarta jecel in micnaha ay tahriibaan mise ay aadaan wadamo kale oo qurbo ah, ayagoo micnaha ay naftooda micnaha halis gelinayo. Horta inta naftaada micnaha inaa halis geliso waa wax xaaraam ah oo diinta aan ogoleen inaa micnaha meel cidla ku dhimato. Taas horta waa taas oo micnaha tii Ilaahay waa meesheedii. Tan kaleetan aan rabo inaan halka diro waxaa waaye, markii qurbaha aad imaataan dhibaatooyin aad u fara badan bay leedahay. Haddii aad u malinayso micnaha dabeesha aad u qiimo badan iyo micnaha raaxada dalkaada aad ku haysato, adigoo micnaha weligaa dalkaada ku gaajoonin, yaa waxaa kuu sabab micnaha sabab ay ku noqonaysaa in markaa qurbaha ay imaato lacag aad soo qartid in haddana aad ku baahato, in micnaha wax harta aadan samayn karin. Way adag tahay in micnaha sidii micnaha adiga aad ku fikiraysa inaad meesha aad tagto, because waa laga yaabaa dhalinyaranimo inay ku qaado camal, laakiin xaqiiqatan markaa qurbo imaato nolosha micnaha adeegeeda ayaad ogaanaysaa. Ha arkin micnaha kuwo micnaha Ilaahay subxaana watacaala uu intuu u naxariistay sidii rabeen u noqoto, way jiraan ayagana, laakiin adoo micnaha lacag haysto, dalka micnaha aad joogto, aad ku dhalatay, micnaha aad sharafta ku leedahay, ka shaqaysan karto, haddii aad durbid inaad qurbo tagto, haddana micnaha sidii adiga aad rabtid haddana aa waaso, mise xabsiba aad gasho, nolosha micnaha aad meesha u adag tahay. Waxaa arkaysaa in lagu xiro, dhibaatooyin fara badan micnaha lagu geysto, in micnaha waalidkaada wixii hanti marka aa oos tagtay aa ku ogeyd in micnaha ay gadgadaan, ay sidii ku waayaan, adigana marka micnaha aad dhowr sano aa xirnaato, in micnaha hooyada iyo aabbaha oo faqiirin ah in lagugu soo celiyo dib haddana, taas micnaha oo adigana haddana sababteeda aa lahayd. Mar walba waxaan micnaha kusoo celinayaa, jecelahay in halkan mar walba aan ka baraarujiyo mise xaqiiqatan aan ka hadlo waxa jira ee reality ah nolosha qurbaha ah. Wax lagu soo ordo maahan. Waxaa laga yaabaa hadda Malaysia oo kale meel fog maahan, waa wadan micnaha dhow, haddana silaca micnaha taalla iyo dhibaatooyinka waa aragteen. Waxaa arkaysaa in micnaha waxyaalo weligeed Soomaali dhaqan hataa aan lagu arkin in micnaha ay sababto si micnaha aa baasboor micnaha u hesho. Waxaa Malaysia aan ku arkay iga soo martay in dhalinyarada Soomaaliyeed xataa diinta uga baxeen si sharci ah u helan. Dhibaatooyinka meesha jirta micnaha taalla aad ay u badan tahay. Dad fara badan oo meesha ku noolaan jiray baa hadda ka soo carareen oo micnaha dalkooda usoo laabteen. Taa hadda halkaa micnaha uga soo laabtay ayadana micnaha gunti iyo gabagabadii waxaan barnaamijkii kusoo gabinayaa in dadka madaxda ah ee lasoo doorto ay micnaha fiiriyaan sababta micnaha meesha ay u joogaan oo loo keenay. Micnaha qof markuu madaxweynaha micnaha waxaa inuu dalku micnaha u maamulo waay markii lasoo dooranayo, waana sababta loosoo dooranayo. Taasi micnaha waxay sababi kartaa ninka asaga in dadkiisii uu kulli micnaha ay u sameeyeen ama u sameyn yihiin, uusan fiirin hebel qabiilkaas ah. Tan kale, Soomaalida haddaan nahay, waxyaalaha ugu xun ee micnaha aan ka suwaqsanaysan waxa waaye oo dalkeena nabadda micnaha uu ku dhalantahay waa qabiilkaas waaye. Waxaa fiirinaysaa qof baa micnaha meel kasoo micnaha lasoo dooranay, qabiila mar koowaad ba qabiila ku taageeraysaa, bushnik meesha uu taagnaa qabiila ku geeni. Marka ninka asaga qabiil hebel ayuu matalaa.
Haddana maxaa wataa magacii Soomaalinimada iyo nin Soomaali meesha u joogaa tahay. Waa tan micnaha sababtay in dalkeena maanta uu heli waayo, in maanta madaxdii annaga micnaha aan soo dooranay dalka u fiicnaa in la aflagaadeeyo mise dhibaato loo geysto. Waa tan sababtay in mucaarad aad u fara badan inaan yeelanaa. Haddii micnaha qolqolo ah micnaha mar walbo aan fiirinayno, haddii micnaha qofka saaxiibka ah haddii aad qabiil kula saaxiibayso, dadka micnaha ajnabiga ee ma ogolo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Haddii micnaha qofka ajnabi oga sheekayso ninkaa waa qabiilkaas isku qabiil manihin, walaalkaas Soomaali oga cararto, waxay ogaataa micnaha in adiga xataa laga cararayo. Aad aa umahadsanin daawadayaal.